Xilli dhowaan daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn ku yeesheen nolosha qoysaskii degganaa guryaha ay daadadkaasi ku fataheen, ayaa waxaa la bilaabay gurmad loo sameynayo dadkaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isu xilqaamay inay u gurmadaan qoysaskaasi ayaa waxa ay sameeyeen dadaallo lagu garab istaagayo shacabkaasi, iyadoo dadka ay saameynta ku yeesheen daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool degmada Afgooye iyo deegaano kale oo ka mid a gobollada dalka ay bilaabeen in gurmad loo sameeyo. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ee isxilqaamay ayaa sharaxaad ka bixiya gurmadka ay la gaari doonaan dadkaasi.
Runtii arrinta degmada Afgooye waxaan ula soconay si dhab ah, weliba si hoose, maalmihii ay ku bilaabanayeen, maxaan ku yihahdaa, fatahaada webigu uu jabsanayay, maxaan ku yihahdaa, biyaha ay ku fatahayeen xaafado ka mid ah degmada Afgooye. Runtii waa wax laga xumaado in maaragtay degmadii Afgooye oo 30 kilomitr inoo jirta fatahaadeedu ay heerkaas gaartay. Annagiina, maxaan ku yidhahdaa, xoogaa yar aan ka sameynay gaabis, laakiin wax walba duruuftii danta ayaa keentay. Runtii aada iyo aadaan uga xumahay. Waxaan murugada iyo dhibaatada la qeybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Afgooye. Insha Allahu tacaala waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo socda lala gaari doonaa gargaar deg deg ah. Runtii meesha waxaa ka dhalatay xaalad bini aadamnimo oo khatarteeda ay leedahay.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa xusay in xaaladda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, maadaama ay dadku isugu darsameen daadadkii ka dhashay roobabka xagaaga iyo fatahaadda webiga Shabeelle, isaga oo dalbay in gurmad kala duwan oo dhan walba ah la gaarsiiyo dadkaasi.
Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, intii Ilaahay subxaanahu watacaala gacantooda waxgeliyey, dadka muxsiniinta ah inay ummaddaas dhibaataysan ay garab istaagaan ee walaalahooda ah, jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa inay maaragtay gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan ummaddan masaakiinta ah oo dhibaataysan. Annagana ka xildhibaan ahaan, xildhibaanadii kasoo jeeday oo gobolka ah iyo annagoo ase xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, gacanteenu ma laaban doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynaynaa inaan weliba aan annaga tagno, aan indhahaygana kusoo aragno shaqada meesha ka socotana iyo wixii aan u qaban lahayn ummadaasna aan idinla wadaagno saxaafadda hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka hadduu waxaan Allah subxaanahu watacaala ka baryayaa dhibaatadan taagan Ilaahay baa naga dulqaadi kara, inuu Rabbi subxaanahu watacaala dhibaatada inaga dulqaado.
Waxaa socda dadaallo lagu garab istaagayo dadka shacabka ah ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana xusid mudan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo dadaallo lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada ay ka soo gaartay daadadkii roobka iyo fatahaadda webiga Shabeelle. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.